Kulan soo dhoweyn iyo is-xog wareysi ah ayuu maanta guddoomiyaha cusub ee degmada Buulobarde Xasan Maxamed Cabdi la qaatay odayaasha dhaqanka ee degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Odayaasha dhaqanka ayaa ugu horeyn soo dhoweeyay guddoomiyaha, iyagoona sheegay inay kala shaqeyn doonaan amniga degmada, sidoo kalena ka codsaday inuu guddoomiyaha ku shaqeeyo cadaalad iyo isku keenidda dadka ku nool degmada Buulobarde.
Soo dhoweynta guddoomiyaha cusub inaan axwaasha kala qaadno, ka tashanno magaalada horumarkeeda iyo nabadgelyadeeda iyo danaheeda aan ka tashanno, kula talinno, ku ogaanno, ugu duceyno, kula shaqayno. Odayaasha dhaqanka magaalada arri iyo shirka hadda maanta loo fadhiyaa waa noocaas. Marka ugu horeysa waxaan leenahay guddoomiye soo dhawaaw, kaana codsanaynaa kuguna ayidaynaa cadaaladda inaad Ilaahay ugu dhowaato, ummaddaa cadaalad ku hogaamido. Haddii aad cadaalad ku hogaami wayso, xarig kuu xirmi maayo.
Inaad degmada Buuloburte cadaalad aad ku maamushid. Soomaalida waxa isku diro oo uurxumada kala geliyo ooy isku nacaan waa cadaalad darrada. Haddii laba qaybood ama saddex meelood meel ay reer helo, reerihii kalena ay qadaan, colaad iyo dhibaato meeshaas unbay ka bilaabataa. Waxaan aragnana waa kula socodsiinaynaa sida kuwii hore uula shaqayn jirnay inaan si ka fiican kuula shaqayna ma ogin, si xun kuula shaqaymahayn.
Gabagabadii, guddoomiyaha degmada Buulobarde Xasan Maxamed Cabdi ayaa sheegay inuu cadaalad ku shaqeyn doono, isagoona odayaasha ka codsaday inay iyaguna kala shaqeeyaan amniga degmada.
Waxa waaye kulankeennu odayaasha dhaqanka wuxuu ahaa isbarasho, kala warqaadid. Isbarasho kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo odayaasha sida ii soo dhaweeyeen oo wanaagsan, gacmaha furan igu soo dhaweeyeen. Waxaan rabaa inaan idhaaho aada u mahadsantihiin. Odayaashayda waxaan ka hadalnay amniga iyo nabadgelyada inaan magaalada ka wada shaqeyno, maadaama nabadoonnadu ay nabadoonnadii beelaha ay yihiin, inaan amnigii iyo nabadgelyadii magaalada si weyn uga shaqeyno. Weliba xaaladahan hadda jiro oo cadowgii furmaha lagu soo jibiyey, khawaarijta ahaa furmaha lagu soo jibiyey, ay doonayaan inay magaalooyinka waaweyn ay dhibaatooyin ka abuuraan. Marka haddii Ilaahay yidhaaho inaan gacmo wada jir ay wax ku gooyaan, inaan dadka aan si dhow aan ula shaqeyno laamaha amniga, iska warqabno wixii magaalada soo gala ee dad cusub ah, waxa waaye laga warhaayo. Insha Allahu amniga inaan number one aan priority one aan saarno haddii Ilaahay yidhaaho. Intaan joogo aniga haddii waa cusubahay, in maamulkaygu in cadaalad aan ku shaqeyno, odayaashana waa ku ballannay. Cadaaladdaasna waxa waaye waa dowlad kasta ee ama maamul kasta ee waaraahu cadaaladdaasuu ku waaraa, maamul kasta ee dumaano waxa waaye cadaalad xumo oo ku dumaa. Marka haddii Ilaahay yidhaaho inaan cadaaladdaas ka wada shaqeyno.